Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlow, oo mar kale iyo barnaamijkeenii Soomku waa Gaashaan. Waxaynu kusoo guda jirnay oynu kusoo warramanay aragtidii bisha iyo qaabka loogu soomayo ama lagu afurayo, inay tahay aragtidii bisha ama in la dhammaystiro 30-kii Shacbaan ama bishii la arko. Haddii la afurayana waa in ama 30-kii Ramadaan la dhammaystiro ama bishii Shawaal la arko. Su-aal muhiima baa imanaysa halkan: ma shardibaa in xukun uu ku soo saaro xaakimka ama madax weynaha ama mas-uulka ugu sarreeya ummad meel ku nool, dowlad madaxdeed ama ciddii u qaabilsanay? Culimada muslimiintu masalada ayada ah way ku kala duwan yihiin. Jamhuurka waxay leeyihiin looma shardiyo in uu xukun kusoo saaro qaadigu in bishii ay sugnaatay, bal dadka waxa waajib ku ah waddo kastoo ku heli karaan oo ah wadooyinkaynu soo sheegnay bisha lagu arkayo inay dadku sameeyaan. Waa jamhuurka culimada. Shaaficiyada waxay leeyihiin waxaa lagama maarmaana in la xaqiijiyo aragtida bisha, sida waajibkiina waxa weeyaan soomkii lagu soomayaana inuu xaakimkii soo saaro, si markaa loo sugo cadaaladda ciddii aragtay iyo sixada warkan laga qaadanayo iyo siduu sugnaanayo, sidii loo baahinayo. Taasi waxa weeyaan waa masalada ku saabsan cidda gudbinaysa odhanaysa caawa waa Rabadaan iyo Rabadaan maaha. Marka waa in mas-uulka dowladeed ama wasiiraha ama madaxweynaha haddii looga dambeeyo loo daayo. Sababtaa waxay u baahan tahay mararka qaar ijtihaadaad, inuu qofkii dadaal sameeyo, go-aan qaato. Haddii de qof walbaaba gaarkiisa is yidhaahdo go-aan u qaado dadaal, taasi waxay keenaysaa in khilaaf dhaco. Haddii khilaaf dhacana, dee taasi maqsuudkii meesha way ka saaraysaa in dadka muslimiintii mar ay wada soomaan, marna ay wada afuraan. Mas'alo labaad ee muhiima oon baabkan kusoo qaadanana: haddii beled ama dal ka mida dalalka muslimiinta laga soomo, dal kale waajib ku tahay inuu aqbalo? Culimada muslimiintu isku khilaafsan ma ku kala duwan yihiin. Culimada muslimiintu arrintaasi waa ku kala duwan yihiin xagga aaraada iyo fuqahada dhexdooda, in beled hadday arkaan bishii, beledkii kale waajib ku yahay. Jamhuur alculamaa oo ah Xanafiyadii, Maalikiyadii, Xanaabiladii waxay ku tegeen haddii beled laga arko inay waajib ku tahay beled kalena uu ku raaco ciddaasi bisha aragtay, iyagoo leh mataalicda ama meelaha dayaxu ka soo baxo godadkiisa looma fiirinayo, loo egayo, looma egayo, wax ictibaara ma laha. Iyagoo leh waxa inuu camal gelinaynaa xadiidkii rasuulku yihi: "Suumuu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi", aragtina ku sooma, aragtina ku afur. Marka mar haddii la arkay looma baahna wax kale leeyihin. Marka xadiidkan waxay leeyihin wuxuu waajibinayaa in soomkii meel kastoo laga arko intii kalena ay waajib ku tahay, maadaama dadka bishii ka wada dhexayso, iyadoon lagu qeydeyn makaan. Marka culimada qaar baa jamhuurkan tilmaamay baa qaba. Ibnu Baas baa ka mid ah culimada mucaasiriinta dadkii ku raacay. Marka isagoo hadal arrintaa ka hadlay wuxuu yihi: "Laa shaka ana ijtimaaca almuslimiina fi sawmi walfitri amrun tayibun maxbuubun linafsi wamatluubun sharcan xaythu أمكن، ولكن لا سبيل إلى ذلك إلا بأمرين: أن يلغي جميع علماء المسلمين الاعتماد على الحساب كما ألغاه رسول الله وألغاه سلف الأمة، وأن يعملوا بالرؤية أو إكمال العدة كما بين في الحديث الصحيح. Wuxuu ku leeyahay waa intaa la qaato, in laiska daayo xisaabtan iyo howlahan lagu salaynayo bishii iyo madaalicdan dayax ama bishi laga eegayo, sidii rasuulku uu sameeyey, saxaabadiisina ay sameeyeen, ama in la ictimaado ru'yada fi ay dowlatin islaamiyatin, dowlad muslimad ah oo kitaabka Ilahay ku dhaqmasa oo axkaamtii muslimiintana oo ilaalinaysa. Marka markay taasi sugnaato, soo gelitaan iyo bixitaan waa lagu raacaya iyadoo la qaadanayo hadalka rasuulka. Taasi waa qowl. Qowlka labaadna waxa weeyaan Shaaficiyada iyo barh ka mid a Xanaabiladuna waxay ku tegeen, ama riwaayo ka mid a cinda Alxanaabila, in soomku ku waajib yahay un ahalka ama dadkaas arkay, ciddii u dhow oo ah ciddii ku midaysan meelaha dayaxu ama uu ka soo baxo ama godadka dayaxa wadawadaaga, laakiin dadka kala fog xisaab ahaan isku mid ahayn xagga waktiga oo kale ku kala duwan, ee aan isku marna tukan, isku marna cadceed aanay soo bixin, laakiin dee ku kala duwan laga yaabo inay cagsi isku yihiin, halka halkan ay habeen u tahay, meel kalena ay u tahay maalin, kuwaas isma raaciyaan ama ma qaadanayaan. Marka waajibku maaha soomku, iyagoo markaa le daliishanaya axaadiis rasuulka ka sugnaatay sala Allahu alay slam iyo Ibnu Cabaas laftarkiisa markii Hilaal uu yimid ee uga warramay in Jimco ay soomeen Sham, iyaguna ay Sabti yimaadeen. Deeto kuri maxay u markaas? Maya, rasuulka saa kamaana soo gaadhin samayn jir. Hadalkan ama masaladan iyadaana waxaa ku raacay gaar ahaan weliba culimadii quruuntii dhexe Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, sheekh Islaam, oo wuxuu yidhi isaguna markuu masaladaa ka warramayay: "Takhtalaf almutaalicu biitifaaqi ahli almacrifati, fain ittafaqat lazima asawmu wailaa fala." Mataalicdu ciddaas ay ka siman yihiin ee tusaalahaan oo kale haddii isku mar maalintii nooda bilaamaso, isku habeenkiina isku mar nooda bilaamayo, kuwaa isku mataalic baynu nahay, isku mar bishii aan arkano. Laakiin haddaynu kala duwannahay, tusaalahaan oo kale iminka anigu waxaan ka soo hadlayaa Geeska Africa, Somaliland, Hargeysa. Haddii qof Australia oo kala jooga, waxaan kala horeynaaba laga yaabaa 6 saacadood, oo markay inaga inoo tahay salaadii Jumcaha. Maalin baan xasuustaa waqti kamid a Ramadaanada bay iyagu taraawiixdii tukanayay, aan halkan joogo. Anigoo imika halkaa ka jooga Somaliland, Hargeysa, Geeska Africa, ayaa haddana waxaa laga yaabaa Maraykan ama Canada iyagana intaasoo kale inaan kasii horeeyo. Marka bal u fiirso, meelaha qaarna 12 saacadood bay kala horeeyaan, meelaha qaar 6 saacadood, meelaha qaar 8 saacadood, meelaha qaar 4 saacadood, meelaha qaar 3 saacadood, Yurubtan sokoo kale iyo Yurubtan waqooyi. Marka haddii Saa u kala duwan tahayna sax maaha in laisku raaco, hadday isku dhowdahayna waa sax. Marka sida xooga badanna, wallahu aclam bisawaab, waa in beled kastaba isagu ku soomo intaa isku mataalicda ah aragtida bisha, ila waa lagu kala duwan yahay. Goor aan adiga habeen ku hayn bay cid habeen u tahay, goor aan adiga maalin ku hayn bay cid maalin u tahay. Marka waa maadaama taa ku kala duwan tihiin oodan kaba midaysnayn, salaadii isku mar aydaan wada tukanin, oo aynaan isku mar wada soomeyn, oo aydaan isku mar wada afurayn, dee dabcan aragtidii bishana lagu kala duwanaanaya. Inaasaynu kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.